Wiil ayaa si farxad leh ula ordaya xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi, "Xaaskaygii, eeg. Tani waa gurigeennii." Xaaskii ayaa si taxadar leh u eegtay guriga. Waxay aamustay dhowr ilbiriqsi. Kadib si edeb leh ayay u tiri, "Gurigu waa qurux badan yahay. Laakiin wax yar ayuu dayacan yahay. Nasiib ma leh, wadajir ayaan u hagaajin doonaa. Waxaan aaminsanahay in maalin uun aynu ka dhigi doono guri aad u qurux badan." Ninkii ayaa si farxad leh madaxa u ruxay, xaaskuna si jacayl leh ayay u tiri, "Waa daashay, aynu guriga galno oo nasanno." Labadooduba way dhaqaaqeen, muddo yar kadibna waxay gaareen guriga. Xaaskii waxay bilowday howlaheeda guriga, halka ninkii uu boorsadiisii qaatay oo isu diyaariyey inuu baxo. Xaaskii ayaa yaab ku tiri, "Nin yahow, xaggee u socotaa? Weli waan isguursannay. Waa inaad guriga joogtaa." Ninkii ayaa si deggan ugu jawaabay, "Tuuladeenna dad badan ayaa magaalada u aad si ay u shaqeeyaan oo lacag u helaan, guryo fiicanna u dhistaan. Aniguna waan go'aansaday inaan magaalada aado si aan lacag u kasbado oo gurigeenna u hagaajiyo, adiguna nolol wanaagsan u hesho. Naftaada daryeel." Xaaskii wax yar ayay fakartay, kadibna si ixtiraam leh ayay u tiri, "Haye." Waxay jeebkeeda ka soo saartay xoogaa lacag ah, waxayna tiri, "Waxaan hayaa 200 yuan, waxaan ku kaydsaday iibinta ukunta digaaga." Waxay gacantiisa saartay lacagtii, waxayna tiri, "Qaado, wax aad jidka ku cunto ka iibso. Hagaajoon, aniga ha iga welwelin. Anigu guriga waan ku fiicnaan doonaa, adiguna is ilaali. Ilaahay ha ku barakeeyo safarkaaga oo ha ku dhowro. Hadda bax ka hor inta uusan mugdi noqon." Ninkii ayaa si degan u yidhi, "Haye, waan baxayaa." Wuuna dhaqaaqay. Xaaskii waxay sii eegaysay iyadoo welwelsan. Markuu wax yar ka fogaaday, ayay si cod dheer ugu yeertay. Wuu istaagay, yaabna dib ayuu u eegay. Waxay ku tiri, "Mar walba waan ku sugi doonaa." Ninkii ayaa si aamusnaan ah madaxa u ruxay, wuxuuna eegay lacagtii gacantiisa ku jirtay. Kadibna wuu sii dhaqaaqay. Xaaskii way daawatay ilaa uu ka libdho, dabadeedna gudaha ayay gashay. Maalmo kadib waxay u tagtay webi si ay dhar u dhaqdo. Markay dib u soo laabanaysay iyadoo baaldi sidata, nin ayaa si lama filaan ah uga hor yimid. Way naxday. Ninkii ayaa been u sheegay, wuxuuna yidhi, "Waxaan maqlay ninkaagii inuu sannado badan tuulada ka maqnaa. Hadda wuxuu leeyahay gaari, lacag, guri weyn, xitaa wuxuu guursaday haweeney kale. Ma kuu sheegin arrintan?" Gabadhii ayaa caro ku jawaabtay, "Been baad sheegaysaa. Isagu aniga keliya ayuu i jecel yahay. Ma guursan karo qof kale. Waa inaad ka xishootaa hadal sidan oo kale ah." Ninkii ayaa qosol yar la dhacay, wuxuuna yidhi, "Maxaad u carootay sidaas?" Waxay ku qaylisay, "Iska tag. Ha i tusin wejigaaga mar dambe." Ninkii wuu iska tegey. Baaldigii ayaa ka dhacay gacanteeda, waxayna bilowday oohin. Way fadhiisatay, si xad dhaaf ah ayay u oyday. Waxayna nafteeda ku tidhi, "Maxaad samaysay? Aad ayaan kuu jeclaa, welina waan ku sugayaa. Runtii ma i khiyaantay?" Maalmo kadib waxay bilowday inay shaqayso si ay nafteeda u masruufto. Waxay bilowday inay khudaar ku iibiso waddada dhinaceeda. Lamaane ayaa soo maray oo istaagay. Si edeb leh ayay u weydiiyeen, "Khudaar ma iibisaa? Noocee bay yihiin?" Iyaduna si deggan ayay u tidhi, "Kuwani waa khudaar wanaagsan, waad qaadan kartaan." Haweenaydii ayaa dhoola caddaysay oo tidhi, "Eeg, anigu hore ayaan uga soo iibsaday suuqii." Kadib waxay tidhi, "Uma baahnid inaad keliga guriga ku kariso. Gurigayaga kaalay, nala cun." Ninkii ayaa si farxad leh u yidhi, "Walaashay, nala kaalay, waan ku farxi lahayn." Gabadhii ayaa muruga ku tidhi, "Maya, waan la qabsaday kelinimada. Idinku iska taga, wakhtigiinna ha luminina." Dhanka kale, ninkeedii ayaa yimid isagoo wata gaari qaali ah, xiran dhar qaali ah. Ilaalada ayaa si ixtiraam leh u yidhi, "Boss, wax walba oo aad dalbatay waa diyaar. Runtii ma waxaad rabtaa inaad xaaskaaga kula kulanto adigoo sidan u labisan?" Ninkii ayaa si dhab ah u yidhi, "Waxaan rabaa inaan arko falcelinta xaaskayga. Meel iska istaag oo sug calaamadayda." Wuu dhaqaaqay. Muddo kadib dharkiisii ayuu bedelay, wuxuuna guriga ku soo galay isagoo ku qaylinaya, "Xaaskaygii, waan soo laabtay." Wuxuu garaacay albaabka. Haddii aad rabto in aad ogaato qaybta xigta, soo qor qaybta labaad.